Bahalkan libaaxa ma is aragteen weli horta?
Intaan is aragnay yaanu qumaat u dagaalanay.
Ma libaaxa? See wax idin dhex mareen? Waxa aan joogaa oo aan dul socdaa buurta caanka ah ee Qari Joqood. Waa mid ka mid a meelaha ugu caansan uguna taariikhda weyn guud ahaan deegaanka Soomaalida. Waa buur cajiiba buurtani. Hadda cabaar baan soo lugeynanay oo meel yar oo maad aragtay biyo mareena ayaa roob weyn oo da'ay uu waddadii dhagaxaan fara badan dhigay. Marka halkaas iga horeysana sidoo kale qayb ka mid ah dadkii nala socday ama saaxiibadayadii aan ka wada nimi magaalada Dhuxun oo ku taalla hoosta ee Qari Joqood ayaa nala socda. Maanta buurtan dusheeda ayaan ku casuumanahay oo maad aragtay neef noogu qalan yahay. Waa la wada lugaynayaa waddada tan. Weliba dhowaan baa la sameeyey buurta halkan. Maad aragtay socod waxaan ahayn ama gaari dhibtoonaya ma gaari jirin, laakiinse halka kan waddo fiican ayaa laga sameeyey. Maanta Qari Joqood baan ku casuumanahay. Waad arkaysaan buurta say u eg tahay, koona kaste maad aragtay. Waa buurtii baa naga xigta. Buurtani buurta Qari Joqood baan joognaa. Waaye, buurta libaax baa joogaa la yidhi.
Buurtan ayu libaax iyo xayawaan oo dhan iyo duurgalo oo dhan, waraabe, helgeri, no whatever. Waddankani Nebi Aadam calayhi salaam haddii dib loo soo celin lahaa, meeluu garan lahaa meeshanaa jirtaa. Xayawaan oo dhan ba laga helayaa. Oka.
Kee ugu daran xayawaanka? Ma libaaxa mise shabeelka?
Libaaxa, shabeelka, harimacadka, goodirka.
Waxaas.
Wax kastaad ka helaysaa.
Waaye, adeer, bahalkan libaaxa ma is aragteen weli horta?
Intaan is aragnay yaanu qumaat u dagaalanay.
Ma libaaxa? See wax idin dhex mareen?
Wuxuu noo dhamareen anoo xoolo la jooga oo daba socda iyo xagga hore kaga dhacay.
Xagga horu loodii kaga dhacay.
Buur bay saa u saaray lo leelkeedoo. Isagoo anoo waan soo orday. Caac baan maqlay.
Haye, isagoo sac qabsaday.
Sac buu dusha ka waxaan arkay sidoo leli oo sida waraaba sida wahaada oo sacay buu dhabar kaga dhacay. Sicii caac buu yidhi. Oo cunaha qabays yidhi. Yaan soo kor istaagay. Hal mar baan waayay markii dambe isaga.
Libaaxa gebigiisiiba?
Gabigiisii.
Ma cararay markaa?
Wuu duulay, waa sicina uu sii daayay.
Haye, sacii ma dhaawacay markaa? Dhaawac iyo dhibaato ma u geystay?
May, muuna gaadhsiin. Marka isaga waan isku badannahay bahalkaa. Kol iyo laba.
Bahalkaas warkiisu waa baddaa.
Baddaa wey.
Shabeelka ka waran isaga?
Shabeelku. Shabeelku waxa weeye waad dambe soo baxay. Waxa weeye wax cid laga waxaa la yidhi mahmaa baa jirta la yidhi ari shabeel laga jira ma goosma baa la yidhahdaa. Waayo geedka fuul hadduu intuu geedka fuulo yuu korka kaga iman.
Oo dusha kaga soo degaya.
Oodi ma celiso. Marka wuxuu samayn hadda neefka adoo arkiba yuu qaadan kol hilaac sidiisu bil kugu oran. Neefku wataa la teg.
Waa la tegey neefkii.
La teg.
Ha, waddadii halkan ay nagaga soo goday soo maaha?
Ma goynay.
Ha, bartaasaynu ku joogsanaynaa.
Halkan laagtaa xun.
Ha, laagtanaa yara xun oo ay biyo badani maraan.
Ka dambeeya waynu lugaynaynaa. Markaynu eg waynu kadib gabdhaha halkaan kaga tegaynaa.
Lugtaynu maalaynaa inagu.
Lugtaynu maalaynaa.
Good, good, good. Ha, waddada tan ay baabuurteennu mari karaan.
Naga yar hakisay, laakiin waxaan is leeyahay waa la mari karaa.
In waddadan aynu mari karno.
Meelaha hadda waddadu joogto way ka horeysaa.
Maasha Allah.
Ahmiyadii lalahaa iyo dullihii yaa inoo dhow.
Ha, ee dushii aynu soconnay baa inoo dhow.
Baa inoo dhow.
Ha, marka
Waddada hadda markadana waxoogaa in yar oo baabuurta yaa kule hadday maanta mari kartana waan marinaynaa, ilaa waxaan soconaynaa hadda 2 kilomitir oo kale.
2 kilomitir oo kale.
Ama 3 baan soconaynaa.
Haddii ay se inoo socon waayaan waynu lugaynaynaa.
Waan lugaynanaa, Ilaahay.
Ilaahay idinkiisa.
Soo dhawaada haddii.
Waa mahadsan tahay ugaas, waa mahadsan tahay. Khayr Ilaahay ha siiyo. Waddada dheer ee aanu maanta dul marayno waxaa dhisay ugaaskaa dhisay, isagaana maanta halka kan nagu casuumay oo maad aragtay casuumaddan aanu sii soconno noo sameeyey. Buurtana isagaana keenay. Dadkeenna hadday sidaas oo dhan maad aragtay ay maad aragtay danta guud uga shaqeeyaan iyo wixii ummadeenna faa'iido u leh, dhammaanteen horumar baynu gaari lahayn.